بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعد السلام، geeka oo ee taariikhda 6-ta bili 1-aad 2021-da, shirkay jaraa'id wali ka saabsan yahay. Shalay oo taariikh ahayti 5-ti bili 1-aad 2021-da, war sheegay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal shir magaalada Muqdisho ka dhiyaw oo usu ka sheegay ya way faday intaan ku hadala. Walina ka saabsan taha lama qodob aan qiibsamaasa ta wali taha. Shalay oo taariikhda hayti 5-ta bili 1-aad 2021-da magaalada Muqdisho shirka ka dhiyay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wali ku hadlay lama qodob. Qodobka koowaad wali haay in tirakoob laka suubi dalka Soomaaliya, population shay ama shacabka Soomaaliyeed tirakoob laka suubi ya sheegay. Qodobka lamaadna wali haay magaalada Muqdisho in dhibaatooyin badan lan jeysday, madaafiic laka garaacay ya ku hadlaay. Wali faday lamadaas qodob yaa way fadahay ku jawaaba. Markan koreyt horta Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waa wali yeelan jenaraal ow lanka mar haddii jenaraal derajada la raw qaadada wali qaadayha baasaboorka diblomaatiga. Haddii baasaboor diblomaatiga qaadona wali yeelan siyaasi ow. Haddii lan shacabi haada faday ma la jawaabo fadna, laakiin maadaama jenaraal hoob iyuusa lan siyaasi iyo baasaboor diblomatic qaadaw in lan jawaab ya waajib ah. Anoo xildhibaan qaran ah inaan jawaab ya waajib ah. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal shalay wali sheegay in Soomaaliya tirakoob qaran laka suubi, beelo Soomaaliyeedna may la raaysa Soomaaliya shal deganyin tirakoob rasmi laka suubiya sheegay. Wali sheegay beelaheewii in tirakoobkii may la raay 38% dadka Soomaaliya degan yo iyin ya sheegay. Wali kale sheegay in beele Isaaq 25% dadka Soomaaliya degan yo iyin ya sheegay. Wali kale sheegay dad beele la raw Daarood 18% dadka Soomaaliya degan intii iyin sheegay. Wali ka koobay Soomaaliya muddo sideedaas beelood intii degan yihiin ya sheegay. Wali faday lan Maxamed Nuur Galaal runtii lan oday Soomaaliyeed ah yo, laakiin wali lanaha wali laha qaldami. Walina talahanka jeediyey lama qodob. Number 1, horta maadaama Soomaaliya tirakoob qaran lanka suubin ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wali ku dambeeyay tirakoob qaran laka suubi aan lahay, usu been ku sheegay tirakooba la suubi ari in horta Ilaahay intuu bashaano may rahay beentiisu sheegay, Ilaahay intuu bashaano raaligelin, Ilaahay may rahay raaligelin weydiisado oo tawbashaan. In Ilaahay raaligeliyo beentiisu sheegay ku tawbashaano Ilaahay ku raaligeliyo. Horta qodobka koowaad talaxanaan ka siya. Tan lamadan talada ka siya wali taa aha in ummada Soomaaliyeed, dhammaan ummada Soomaaliya oo USA tirakoob iyo been ku sheegayna in raaligelin guud, inuusan raaligelin guud ku bi. Gaar ahaan dadka goomido usu mayla raay hataa Soomaaliya ma degan aray ku reebay oo anka horeyta Digil Mirifle anka horeyton inuusan raaligelin gaaraasi yahan jeediya. Shalay taariikhda hayti 5-ti bili 1-aad 2021-da, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wali kala sheegay in magaalada Muqdisho madaafiic badan laka garaacay, dhibaato lan jeysidi. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan ah deeri, ilaa taariikhdii may rahay intii burburkun jaray dhan may rahay hooyadii Soomaaliya dhibaato badan ah deerti runtii tan yadahay tan garaaban. Laakiin wali xasuusiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal 98-dii iyo 94-tii shacabka Muqdisho madii ciidamadii ajanabiga ka codan suubeena la dagaalameen. Maxamed Nuur Galaal intiisu hay lanka ciidamada shisheeye oo ajanabiga hay la safadiisu hay oo markab badda dhatiya saaran isu degi. Shacabka Muqdisho si lan garaaca faday, madaafiic lanka garaaca fadayna ciidamada ajanabiga talaha ku siyaay. Taas wali talahanka jeediyey in shacabka Muqdisho dadka dhibaatadan korey tagjeysidii haaye in shacabka Muqdisho cafis weydiisadana wali hanka jeediye talahanka jeediye. Waayo maadaama ismayla raay dad ajanabi intus la safday ummada Soomaaliya la dhibaateeyo, ismayla raay sidii madaafiic lanka garaaca faday dhibaatadii lan fududaay faday badda dhatee markab en degi. Soomaaliya dhibaato badan aan jeysidii hooyada Soomaaliya oo Muqdisho Qofka bani aadanka madaga haddii uu samay raay ku goho ma noolada, laakiin weelka yaaba luto haddii uu goho inta dareeraw caasimadda Soomaaliya Muqdisho shacab ja madaafiil ka garaaw yaraa la kahay dad ajnabi la safadi dad shiile safadi maraakiib badag dhartiya ya saarnay xiraab kasna ma raay jaraa'idada magaalada Muqdisho ku bahaw. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ciidamada ajnabiga ee mayla raay iyo oo ammaanayaan oo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waa nin gaaban, waa madaxaad, waa nin saas ilaa BBC may raay hata yaalaan may raay taariikhya yaala dadka madunsi shacabka Soomaaliya oo Muqdisho degan lan dhibaatay faday marka badda aan saarnaya hay hatana way lee Muqdisho la dhibaatay, Muqdisho dadka dhibaatay suba kow ku ah in shacabka Muqdisho oo soo dhibaatada soo hormuudan kahay horta raaligelin ku bi intaas may raay shirkay karaad kitaabsina waan iyada mahadsantiin.